Xabsadaan xukun magooyaane, xarbigu inuu sii socday doonayaan taniyo xiixaaye. Xaqiir bay naga dhigahayaan anagoo dowlad xoog badana.
Waxaa la yidhaha Axmed Kaahin Warsame, Axmed Abudabi. Waxaan halkan ka sheegayaa xildhibaanada dawladda hoose intii xilka ay hayeen ee 7-daa sano muddadaa ay hayeen waxbaba gobolka Awdal umay qaban. Lacagta dawladda hoose ardeeda ay ka qaado amba cashuuradaha deegaanka dhexdiisa ay ka qaato saadad gaara ayaa lagu shubtaa, khasnadana kuma dhacaan. Horo dawladda hoose waxaa weeyaan howlaheegu inay magaalada dariiqa ka samayso, dhakhtarrada inay wax maintenance ku samayso, siyaanad ku samayso, iskuullada hoose iyo waxaana inay siyaanad ku samayso. Intaana waxba kama qabato. Dadka masaakiinta ee cashuur bixiyaha ee codbixiyaha ee ammaanka dawladda ka shaqeeya ee gobolka Awdal ku nool guryahooga dawladda hoose albaabaday ka goosataa. Kolka lacagta ardayda ka goosata iyo koo notice aan la siin dadka ayaa albaabka laga goostaa. Dabadeedna kuwa albaabka goostaa caawa imanayo alaabta ka xada dadka marka shacbiga. Dawladda waxaan leenahay Somaliland ciddii ay saamaysaa ha ka soo gaadho xildhibaanada gobolka Awdal jooga iyo meeyarka iyo wixii dawladda hoose ka shaqeeyaba shacbigaa laga soo gaadho. Cunahay qabteen.
Magacayga waxaa la Cismaan Xirsi Salsal oo loo yaqaano Biyood. War horta innagaa dembigale, dadka shacabkaa dembigale, dadka shacabkaa yaa dembigale. Qofkii wax qaban lahaa marka hore annaan dooranba. Xildhibaanka dawladda hoose qabiil baa soo doorta, qabiilkaa inuu wax u qabto oo uu qabiilka u doodaa loo doortay. Wasiir baan haysannaa, wasiirradu waa askari, waa askari madaxweyne, madaxweynaha iskale. Xildhibaannada la doorto ayaa dadka wax u qabtaa, hadday golaha baarlamaanka tahay, hadday golaha deegaanka tahay. Innagaan dadkii wax qabanayaba dooranba. Kolka horaan xashiish meesha geynaa ee dadkii wax qabanayey guryahay joogaana dadkii wax qabanayaan dooranno. Markaan dadka wax qabanaya dooranneen qabiil iyo qadhmuun ku dooran weyno ee kuwaa wax qaban karaannaano ee qof hanti haysta dooranno oo ganacsadaa oo wax haysta oon meeshan u baahnayn markaan dooranno yaan dawladda hoose wax ka sheegi. Iminkase innagaa dad baahan doorannay oo wareersan oo iyagiis haysta oo qabyaaladun meeshaan ku geyni.
Waxaa jira birihii soolarkee magaalada Boorama ka shidmi jiray, nasiib wanaag iminka lama kulmo habeenkii. Waxaa la ii sheegay in xildhibaano golaha deegaanka ka mida qaarkood isku xulafaysteen inay birahaasi iibiyaan. Arrintaas ma jirtaa mise ma jirto?
Wallaahi anugu iyagaa iibiyey odhan maayo hadday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaannu nahay dhallinyartii gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaannu leenahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorami waxay degmada ka sii lumiyaan maahae waxay ku daraan ma jirto. Iminkana waxaaba ishelayba laba ismadhaantii dhasheedii, maayirka iyo ku-xigeenkiisu waa laba aan isdhaamin. Dowladdii hoose waxay noqotay meel leydh ka shidmi jiray lahayd markay Saleebaan iyo joogeen dheeriste, iminkana faanuus baa ka dhex baxa. Maayir Meedhane wuxuu ka sii liciifiye maayo, wuxuu ku daray ma jirto. Golaha deegaankuna waxay noqdeen oo jaahil nin aan waxba garanayn, nin guri eegaya. Waxaan leeyahay dhallinyarta caafimaadka qabtaay 21-ka golaha deegaanka inaynu intaynu ku ballamino xaruntooda aynu qacan nool ula tagno. Degmadani dibudhac baa u yimiday, walaa JPLG walaa mashruuc lala hadho, albaabadaa u xidhmay degmada Boorama. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa waa arrinta caafimaadka qabtay dhallinyarta degmadan wax u sheegaya, aan reer iyo toona ku dhaqmayn, oday iyo waxba aan dabagelayn, walaa maayir walaa ku-xigeenkiisa walaa xoghayn. Dowladdii hoose degmada Boorama ay ka dhaqaaqaysay way xidhantay.
Sideed u aragtaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama?
Waa khaayimiin.
Bulshada wax may u qabteen mise may?
Waxba uma qaban. Wax alla wax u qabteen ma jiro.
Waxaa jiray biro soolara oo magaalada Boorama waddooyinka habeenkii ka shidmi jiray. Intaha iminka ma qabtaan, nasiib wanaag. Waxaa la ii sheegay in xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ay dana khaasa u bulshadeen. Fariinta xildhibaanada, maayirka, guddoomiyaha gobolka aad u diris maxay?
Kuwaas birihii way qaateen, aqladooday la tegaan, aqladooday TV-ga ku daawadaan TV-ga.
Ayay ku daawadaan.
Intii muddada ay xilka hayeen Boorama wax horumar may gaadhay mise may gaadhaadeen?
Ma gaadhine, dadka magaalada deggan uunbaa guryaha dhista. Guryahan quruxda badan leh dadka magaalada deggan unbaa dhista. Waxalle wax dawladi leedahay oo ay qabteen, wax dadweyne leeyahay oo qabteenna ma jiro. Wataa magaalada xaar ku dhex yaallo yaa.
Muuse Faarax Maxamuuda. Horta halkan waxaan ka sheegayaa golaha deegaanka. Sababaha loo soo doortay waxa weeye inay horta deegaankii loo soo doortay inay dar yeelaan. Hadday ahayd xashiish, hadday ahayd hoteelada biyaha meelaha ku shubay, hadday ahayd waddooyinka, waxyaalahaasoo dhan inay dar yeelaan. Xitaa waxa weeye in ay mishaarka u dallacaan shaqaale hoosaadkoogan meesha ay ugu yimaadeen baa ka mid ah. Iyaga 1,500,000 bay iskaga darsadeen. Taasina waa wax dembiya weeye oo maxay ahayd inay dowladda ka soo horjeeda, ummaddii soo dooratayna wax u dhimaysa. Marka waxaan leeyahay shaqadiina ka mashquulinay. Innagu intaa deegaanka uunbaad leedihiin oo aad maamul ka tihiin, intaa deegaanka maamula oo dadka si fiican u kala hufeeya. Oo
Waxaa jira birihii soolarka ee lagasha magaalada Boorama waddooyinkooda. Xildhibaanaha waxaa la sheegay inay dana gaar u fushadeen. Xildhibaanada fariintaad u diraysa maxay tahay?
Waxa weeye horta qof kastoo bulshada u shaqeeya oo lagu ammaanaya, laakiin waxaa danta gaarka aad u qabsanaysaa waa wax hadhow adiga kugu soo noqonayo wax ku yeelayo weeye. Waxa weeye inaad bulshada u sinaato oo danaha gaarka ah ee aad leedahay aad iska dayso. Inaad ka dalacda laga yaabaayo halkan hoosead ka dalacda laga yaabaa. Markaa danta gaarkaa waa in laga ilaashaa meesha ummadda loo shaqeeyaa. Anu saasaan odhan lahaa. Xilkiinniina waad gafteen. Waxaan anugu odhan lahaaba xildhibaanada.
Ay qabtaan ma jirto. Saadkooga unba u shaqaystaan iyo dhulka ay dhul ay boobaan. Nin waddanka u socdo waxaad qabatidli ma jire, walaa kuwa Hargeysa jooga, walaa kuwa halkan jooga. Waddanku wuu xidhan yahay. Kolka dawladda cusub qolada waxaan leenahay, qolada dawladda iminka la dooranayo inay tallaabo ka qaaddo sharci
Waxaa jira biro soolar oo waddooyinka magaalada Boorama habeenkii kayfay. Hadda iminka indhahayguma qabtaan birahaasi. Waxaa la ii sheegay in xildhibaano dana gaara ay birahaasi goosteen. Fariintaad xildhibaanada iyo maayirka Boorama iyo guddoomiyaha gobolka aad u diraysa maxay tahay?
Waxa weeye farriintan u diraya ina shaqadan horta jirta la kontaroolo oo loo xil saaro dad ka shaqeeyaa loo baahan yahay, oo shaqada la ogaado, buutooyadan inay shaqaynayaan iyo in kale inay meesha ku yahaan in la ogaado wey. Laakiin intoo gaadhi la iibsado una la galo amba ris la tago amba saw lagu dhunto, waxba ma soconayaan. Waxaa loo baahan yahay waddanku dad soo jeeda oo ka shaqeeyaa loo baahan yahay. Ya kolkaa talabaadna waxaan sheegayaa biyahana oo biyihiina waa la kordhiya la leeyahay. Dee waxaan leenahay war biyaha kolka hore si khayr yaad u wadeene, khayrkaa ka qaadine, sidii aad bulshada ugu shaqaynaysaan ugu shaqeeyan. Dowladda cusubna waxaan leeyahay waar cadaalad ku shaqeeyo, qoladan sii waalan see soo socota waxba ina bixi, waxba ha ka aqbalin ee ninkii waddanka wuxuu qabanaya ina maamulka loo dhibo waddanka.
Magacayga waxaa la Maxamed Salaam Maxamuud. Waxaana dhalinyarada Boorama. Aan waxaan caddaynayaa dowladda hoose inay waxba u qaban. Hadday noqoto xashiishkii oo meel kasta yaalla oo ayna qaadin, hadday noqoto cashuurta masaakiinta ka qaadin ayna waxba ugu qaban, oo ay laba cashuuroodba ka qaadeen. Cashuurta jaadka lama ogolo, waa xaaraan, dowladna may bannayn. Ta labaad, laydharkii magaaladu way dansan yihiin ee solarta ahaa, waxbay kamay qaban, iyagaana goostay. Markaa xildhibaanada dowladda waxaan leeyahay wixii ladiin igmaday maydin qaban, dadkii waad khasaariseen.
Waxaa jirta birihii soolarkii ee habeenkii laylka magaalada u shidayay. Waxaa la ii sheegay in xildhibaano dana gaara waday ay qaateen. Fariintaad xildhibaanada walaalu diraysa maxay tahay?
Walaal, waxaan diray, waxaan leeyahay idinku ma tiidin baarlamaan, ma tiidin, waxaad tihiin minishiibiya dowladda hoose aad tihiin. Waxaan laydinku talagalay inaad ummadda waddooyinka u dhistaan, inaad xashiishka, nadaafadda magaalada, bilicda magaalada aad ka shaqaysaan. Iminka haddaad marto suuqa halkaas sibta aad marto, waad yaabaysaa, laagaha waxaa xashiish buuxa. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose hawshaadi waad gabtay, hawshaada qaro, waajibkaagana gudo wixii lagu igmaday.
Waxay dhimaan maanta haddii hal maayar oo keliya aan leenahay, horumarka dalka ka dhaco waa la fajici lahaa, ariga maxaan ka dhici lahaa. Laakiin maanta waxaa dhabarjabka ku haya ee Somaliland baabiiyey waa golaha deegaanka. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waar golaha deegaanka, madaxweynaha maanta la doortay ee ina Bixi, waxaan leeyahay waar golaha deegaanka laga kansal gareeba, waayo wax alla wax faa'iido uu soo wadaa ma jirto.
Waxaa jira xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama markaan ka hadlayno, maalmihii u dambaysay waxay kaga mashquuleen halkay bulshada wax ugu qaban lahaayeen danahooda iyo inay ka hadlaan qabiil iyo reereera loo hadlo. Xildhibaanadii saasay u kala sabteen. Boorama ma jirto xildhibaan ku hadlaya afka shacabka. Fariinta xildhibaanada aad u diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay Kolley xildhibaanada Boorama iyo ilaa ha u horreeya Boorama ilaa gobollada kaleba ka mida waxaan leeyahay waxa weeyaan shaqadiinnii waad gabteen. Ummaddu waxay idiin soo dooratay iyo taargetkii uu lahaa waad ka lunteen. Waar ummadda wax u qabta oo qabyaaladda iyo ishayaysiga iyo waxaan ka baxa shaqadii la idin doortay bal inta la
Raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay tan muxuu ahaa deegaanka ee la isku haysto waxa weeyaan marka hore dadku waxay soo doortaan dadka kuwaalati kale ee garaad kale eenan eegin cashuurtoona ma wax ka cun. Markaa waxay soo dooranayaan nin dee meel au maro lahaa unbaa galay meesha. Markaa iminkaan waxaan kula talin lahaa in dib loogu noqdo oo xeer hoosaadkoogii qolo guud loo sameeyo, hay'ad ilaalisa golaha deegaanka in loo sameeyo oo la weydiiyo oo la dabagalo.
Xildhibaanada golaha deegaanka way iska ilaaween inay bulshada wax u qabtaan.
Waan ogahay.
Waxa u kala safteen inay jeegaan iyo reereer iyo ay u kala hadlaan. Bulshadu way iska ilaaween. Waxqabad haba yaraatee iska maba jirtaba. Berihii soo larkee laydhashii magaalada Boorama ma jiraan oo waxa la leeyahay xildhibaano ayaa dana gaara u bulshada. Fariimaha isbarkaneed u diraysa macnaha.
Dee arrimaha gudaha lagala hadlaya arrintaa iyo madaxweynahana waxaa la leeyahay inuu adkeeyo weeyaan. Niman tagas cashuurunu eegaya weeyaanoo wax iska guranaya. Markaa dad garaad le in la doorto had iyo jeer weeyaan, dadka wax goyn karaya ee wax hagaajin karaya. Nimankan waa niman yaryaroo la soo doortay doorasho.